Marka maslaxadda iyo danta dalka ayaa miiska naga saaran. 10-ka bishay saaran tahay, ka horay saarnayd, way saarnaan doontaa. Soomaaliyana insha Allahu tacaala ma burburayso. Hore ayaa loogu dardaaran weri jiray oo la dhihi jiray balaayaa dhacaysa iyo way burburaysaa. Insha Allah burburi mayso. Mas-uuliyad ayaana naga saaran dhammaanteen oo qof walba naga saaran waddankan midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Ayadaas ayaan ku taagannahay oon u dhaaranay. Maamuladan hadda oo doorashooyinku ka socdaan oo Koonfur Galbeed iyo kuwan kaleeto hadda laga qaban rabo, doorashooyinka laga samaynayo, waa horumar siyaasadeed oo mataqaana dalku uu hore ugu dhaqaaqay waaye. Al-Shabaab Afgooye jooga, wasiirka walaalkeega waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa Muqdisho haddaad iigu timaadid, aniga ayaa ku wadaya wadda highway ah oo cusub oo sanadkii hore maaragtay la xarig jaray ayaa ku taala. Marka 10 daqiiqo, 20 daqiiqaad ba u soconaysaa. Amnigeeduna waa sugan yahay. Maantana doorashooyin ayaaba ka socda. Ay maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican, wasiir.
Marka yaan balaayo la warinin, ma jirto. Doorashooyinkii wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Qarjax, uu ka maarata hadda ka hor ka dhacay Puntland oo golayaasha deegaanka lagu soo doortay, dowladaha hoose lagu soo sameeyey, wax fiican bay ahaayeen, horumar bay ahaayeen. Waan bogaadinay. Wax dowladnimada dadka lagu gaarsiinayay ahayd. Kuwa hadda halkan ka dhacaya huna sidaasoo kaleeto waaye. Dalkoo dhan doorashooyin in la mideeyo, dadweynahana loo geeyo ayaa laga shaqeynaya. Dowladnimadeena way taagnaan kari weysay haddaana dadweynaha loo geynin oo dowladnimada dadku aysan yeelanin. Haddii lagu wareejiyo si gedis oo transactionalism la yidhaahdo oo siyaasiyiinta keliya ay ku dhex wareegto, siyaasaddaas way soo xirmaysaa, way soo dhimanaysaa. Marka horumar in la aado loona horena loo socdo ah dadweynihii dowladnimadii in loo geeyo dastuurkoodii oo dukumentiga xuquuqdooda ay ku qoran tahay iyo waajibaadka muwaadinka iyo dowladnimadana loo dhammaystiro, qabyada laga bafo dalkan qabyo ayaa halkan dhigtay. Marka hay-adihii dastuuriga ahaa waana dhamaystiran yihiin. Halkan labadii aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku matalayay wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka oo ahayd awooddiisa sharciyeed ama mandatekiisa ahayd ayuu ku ansixinayay. Hay-ada ayaan leenahay. Dalka nidaamkii federaalka ayuu qaatay. Hadda waxaan joognaa hirgelintii federaalka, inaan hirgelino federalization waxay dhihi jireen, dalka in la federaaleeyo. Wadanku marka wuxuu kasoo guuray nidaamkii unitary systemka ahaa. Dastuurku marka wuxuu ka shaqaynayay dhamaystirkiisu in dalka la federaaleeyo. Qodobada ugu muhiimsan ama cutubyada ugu muhiimsanna, hadday ahaan lahayd maaliyadda, hadday ahaan lahayd garsoorka, hadday ahaan lahayd amniga, qaab dhismeedka amniga, waxaasoo dhan hirgelintoodii ayaa la joogaa. Marka dowladnimo marka kor u socota, hoos u dhow dhaadhacaysa, dhamaystiran dhinac walba ayaa rabnaa. Mataqaanaa wixii day ra'yi kala duwanaansha ahna golayaala u samaysan oo go'aan looga qaato iyadana.
Shaarica iyo waddooyinka lasoo istaago maba loo baahno in oo mikrofonada aan iskala tanaagoonana, ayadana ma loo baahna. Waan wada hadli karnaa si dadku dee u fahmaan, laftigiisu muwaadinku u fahmo what's at stake. Horta maxaa laysku hayaa? In wax laysku hayaa waxay maxaa laysku hayaa oo maxaa lagu kala aragti duwan yahay? In wax laysku hayaa ee maha markaan leeyahay, wixii baa naga dhexeeya, isago waa wax shared ah, waan wada leenahay, dalkii aan wada leenahay. Inaan kala ra'yi duwanaanana waa dal baan noo abuuray. Marka waxaan rabnaa marka si degan oo xasilan oo iftiiminaysa mawduuc, mawaadiicda iftiiminaysa laysku hayo in la wada goglaha loo dhigaa, madalaha kalena loo abuurayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Qodobada ugu muhiimsan ama cutubyada ugu muhiimsanna, hadday ahaan lahayd maaliyadda, hadday ahaan lahayd garsoorka, hadday ahaan lahayd amniga, qaab dhismeedka amniga, waxaasoo dhan hirgelintoodii ayaa la joogaa. Marka dowladnimo marka kor u socota, hoos u dhow dhaadhacaysa, dhamaystiran dhinac walba ayaa rabnaa. Mataqaanaa wixii dee ra'yi kala duwanaansha ahna golayaala u samaysan oo go'aan looga qaato iyadana. Shaarica iyo waddooyinka lasoo istaago maba loo baahno in oo mikrofonada aan iskala tanaagoonana, ayadana ma loo baahna. Waan wada hadli karnaa si dadku dee u fahmaan, laftigiisu muwaadinku u fahmo what's at stake. Horta maxaa laysku hayaa? In wax laysku hayaa waxay maxaa laysku hayaa oo maxaa lagu kala aragti duwan yahay? In wax laysku hayaa ee maha markaan leeyahay, wixii baa naga dhexeeya, isago waa wax shared ah, waan wada leenahay, dalkii aan wada leenahay. Inaan kala ra'yi duwanaanana waa dal baan noo abuuray. Marka waxaan rabnaa marka si degan oo xasilan oo iftiiminaysa mawduuc, mawaadiicda iftiiminaysa laysku hayo in la wada goglaha loo dhigaa, madalaha kalena loo abuurayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.